Ee Gumbuur ee i yidhi waarin maadir riyaal iga daaye. Gaadhigan intay ku dhufteen turuskiisa ay yidhi waar iga daaye, nin reer Sheekh Isxaaq baane. Markaasuu ku yidhi Khadarlaangale iyo ina Muuse Bixi Waddani buu taageerayaa, madaxa ka mari. Markaasay madaxa ka mariyeen ninka Habar Yunis. Dhash 18 jir buu ahaa. Ma soo qaadaan kuwii dilay, dembiile kama dhigtaan oo fureen oo gurigiisii ku doonateen oo carruurtiisiina layseen oo dhakhtarka hortiisa ay dowladdii Kulmiye ku jiidhay. Markuu soo laayeyna waxaa leedihin waa dembiile. Bal cadaaladdaa qaada idinku, waana ka baxa.
Weliba isagiina ay kaga daba tageen bartii uu joogay, ilan Gacan Libaax waa bara Garxajis weeyaan. Baha jeclana maaha, baha maxaa la qolo kalena maaha. Gacan Libaax inakaa iskale baydkiisii iyo baradiisii isagoo joogo halkaa fadhiya oon cidna soo doonanin ayaa inta bartii lagaga daba tegay isagana la garaacay, isagana la rasaasay.
Nin baa yidhi Habar Yoonis aan ku caddeeyo.
Marka miyuu u seexan lahaa ninka rasaasta u qaatay?
Inaadeer nin kornayla, baleeg, nin kornayla.
taa ku sameeyey rasaasta u qaatay, ma inuu seexday doonayeen?
May, weliba nin kornayla, baleeg, nin kornayla oo Habar Yoonis oo ciidamada aar aaryuuda watay baa yidhi waar mau kaadinaayo, wax kale ma ku daynaa? Isagina waa tii la eriyey. Inaa Cabditiir buu ahaa ku socoynaaday.
Marka eeg, waxa raggaa tirisay oo dhan ee dagaalkaa ka geystay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intaba, ee waxaan ku yidhi maanta raggeenaa ku xidhan jeelka ay reer haystaan.
Taasi baab u jawaaba, baab u jawaaba.
Maxaa leedahay, War dhagayso.
Waa laba kunoo eeg.
Waryaa, Dhagayso.
Waa 2,000 oo ninoo reer Sheekh Isxaaqay laba wiil isku dileen.
Eeg, sidebay ku dhacdaa ninka markaa booskiisii joogay een cidna u tegin? Gacanlibaax waa bara Garxajiis. Gacanlibaax buu joogay, cid islaama xabad kuma soo fiiqin, waa lagaga daba tegay iyadoo intaasoo dhan loo geystay. Haddana waxaad ku leedahay oo fureen damee keligii dambiile maaha, oo fureen dambiile maaha, oo fureen waa geesi geesi dhalay, oo fureen shalay Futadiina isagaa badbaadiyey oo rag maxaa leedahay aad arkaysa inuu bartii lixda uu ku dhintay bartii ka qaatay.
Wuu iska celiyaa oo fureen, waa geesi.
Waa lixlaha nool weeyaan saaxiib. Ninka maanta maantana dembi muu samaynin. Waxaad adigu garan weyday, Muuse kaama aaba wanaagsana, inakaan kaama aaba wanaagsana. Wuxuu ku garansiiyey, wuxuu ku qabadsiiyo, qasabkaagaga dhigay inuu adigana ku laaca, dumarkaaga iyo carruurtaada laayo, inuu yidhaahdo wax kastaba anigaa iskale, carjuuq dhah, inuu adeerkaa reer Dhulbaanta le gacanta u geliyo ayuu waryaa iyo ciidankaagii aanay xabadi ka soo hadhin ayuu ku geysiiyey. In lagaa baqan waayo Gooja Cadde lagugu yeedho ku geysiiyey. Ninkana taasuu kasoo horjeeday. Marka markii uu aad dhegaysan weydo inuu iska tego, buurtaa iska tegey, ninka kaga daba tegey haddii oo ay doonayay inuu diru xabad wejiga ka saaro, seebaad u tiraahdaa maanta isaguna dee maya waa caynkane, dee waa caynkane. Hadallada nicdaan ula iman, anu waa necabay hadallada nicde munaafaqada ah ee oo laysu hoosgelinayo dad aduu naagteeduna naag adu hoosgelinaysa matii maaha. Gaashaanow, waa naagaad isgaranaysaan oo dhowr year iminka almost 20 years isag joogteen. Ereyada caynkaasoo kale aad soo tuurayso, adar ka soo badheedh.
Camadkaa ina subag buu ka dhigayaa ninkaa Habar Jeclo.
Horta ma jawaaba. Weli maa jawaabin dee.
Ka soo badheedh ereyada caynkaasoo kale annagaa noogu
Dee weli maa jawaabin.
War kaalay.
Ha ka jawaabin.
War dagaalkii Burcay Habar Jeclo ku goday inaadana iyo Habar Yoonis isku go'een.
Horta wixii ninkaas ka watee.
Nagu soo qaba ninkani macal dee cidaan ku tilmaamaba ma jiraba dee. Ninkani waa akhisunaas weeye, waa qof reerkiisa la fool xumaaday. Cabdullahi Isxaaq iyo Isxaaq buu sheegtaa dee. Cabdullahi Isxaaq 80,000 oo coday bixiyeen oo dhaclay iyo wax ka dhashay, tima caddaa ka dhashay oo annagaa ka dhalanay oo joogna. Marka eydo ninkaas annaga nama matalo, ha noo soo qaban. Waxa weeye dee maaha SNM SNM maaha, maaha SNM, maaha SNM.
SNM buu nagula dhuuqay annagoo SNM ku sheekeynaynin buu soo
Inna lillahi.
Weligii
Muxuu dhiman waaye? Muxuu dhiman waaye?
Muxuu dhiman waaye?
Haruun baa dhintay. Muxuu dhiman waaye? Cabdi Feyr baa dhintay. Muxuu dhiman waaye? Eedo aniga waxa ii adeera odaygan iminka joogay xildhibaanka ahaa iyo tima caddaa ii adeera, oo waxa ii adeera ninkii iminka uu sheegay Xaaji Cismaan baa ii adeera. Ardaagan uu sheegay reer Maxamed Ismaaciil baanay, anagu nin reer Shiraa baanay. Ayaa intii dhawadu adeerkay lahaa 80,000 oo coda war ciro had lagu shubo stow dee xiiri aniga waa walaalkay
Waar ma reer Shiraatay? Waariye, ma reer Shiraatay?
Adeero, adeero, soo dhowo baabullahi, marna abti soo dhowo.
Waxa weeye waa runtiisa, ninkani ma matelo. Wuu dhegedhegeeyaa. Hargeysa wuu ka soo baxsaday. Jabhaddii Isxaaqee dalka xoraysayna maaha. Raggan uu sheegayana magacood unbuu maqlay. Inaad ninkaa soo qaban, reerkoodaa la fool xumaaday.
Maya, kaama soo qabanayo.
Dhamacdii Isxaaq baa la fool xumaatay.
Kaas iyo gaashaantoona ma soo qabanayo, gaashaantoona ma soo qabanayo.
Deeqsiyiintii Isxaaq baa la fool xumaaday. Habar Yoonistii kalaa la fool xumaatay.
Kaas ma
Anigoo dhegaysta, ana qolalkan ku meeraystaa. Ninkan Isxaaq sheeganaya muxuu hayay? Qol buu soo furtaa 24-ka saac anigu naga caaya.
24-ka saac xukuumaddaas u caya, 24-ka saac dadku kala fogeeya. Buurta Gacanlibax raggii fuulo oo fareen, muxuu haye, uu deegaankiisii tegey ee gabadhii beerka laga laadayo, Qadarlaangara beerka ka laadayay, dee Mujaahid baa dhalay, Muse Cabdallo caanaho magaciisa iga maqanee la sheegayo, muxuu lixlayna adeerkiisa.